Waxaa ogtihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada reer Hirshabelle, waxaa haysto dhibaato badan haysto. Dhibaatooyinka haysto waxaa ka mid ah in har iyo habeen ay u taagan yihiin inay mataqaanaa dhalinyarada horumariyaan, iyagoo mataqaanaa hay'ad taageer aysan jirin, wasaarad mataqaanaa si toos u taageerta aysan jirin, iyagoo mataqaanaa jeebkooda iyo mataqaanaa iyo wax contribution ay ku sameeyaan har iyo habeen u taagan inay mataqaanaa waddankooda ay ku hagaajiyaan. Haddii ahaan lahayd nadaafad inay ka shaqeeyaan, haddii ahaan lahayd inay ka shaqeeyaan dib u heshiisiinta, haddii ahaan lahayd inay ka shaqeeyaan mataqaanaa isdhexgalka bulshada, dhammaan waxay dhalinyarada isku qabtaan, volunteer ku qabtaan. Wasaaradda mataqaana marka xildhibaanka lagu matalo baarlamaanka ee dhalinyarada lagu matalo, ma idinka qorshaysan tahay in baarlamaanka Hirshabelle la horgeeyo miisaaniyad dhalinyarada gaar u ah oo mataqaanaa lagu taageero?
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan dul istaago su-aasha la xiriirto dhallinyaradu miisaaniyad ma leeyihiin ama dowladdu ugu talagashay ama wasaaradaha qaar ugu talagaleen. Su-aasha haddaan ka jawaabo, haa, laakiin haa oo aan hadda la bixin karaynin oo inaan la bixin karaynin ay qayb ka yihiin dhallinyaradii. Hirshabeelle waxaad ogtihiin inuu yahay statekii ugu dambeeyey ee Soomaaliya laga dhiso. Waxaad ogtihiin inuu ka jiro khilaaf siyaasi ah oo ragaadiyey oo u dhexeeya qabaa'ilaadka deegaanka iyo habka wax loo qaybsanayo. Waxaad ogtihiin inaan weli la midayn canshuurtii Hirshabeelle oo qayb ka ah in aad idinka heshaan miisaaniyadda laydinku talagalay. Dhallinyarada waxay qayb ka noqdaan mararka qaar xasaradaha siyaasadeed, iyagaa dhiirigeliya, social mediaha u adeegsada, isticmaala. Weliba arrintan hadda canshuur midaynta ku saabsan doodaa ka dhalatay, inta badanna dadkii dhiirigelinayey ee ka hadlaayey ee sida aan wanaagsanayn u buunbuuninayey dhallinyaradaa qayb ka ah. Markay canshuurtu midowdo oo Hirshabeelle canshuuraadkeeda ay midoobaan, waxaan rajaynaynaa insha Allah in fursado badan aada heshaan. Sidaas darteed ka dhallinyaro ahaan waa inaad dowladda kala shaqaysaan wax kasta oo wanaagsan, tallaabo kasta oo wanaagsan oo la qaadayo oo ay ugu horeyso haddadan la joogo, inaad qayb ka noqotaan, dhiirigelisaan in canshuurtii la mideeyo, meel looga soo wada jeesto ciddii diidana, sababtoo ah waxaan la raadinaayo ama fursadahan la raadinaayo ayay u tahay aasaas. Insha Allah madaxweynaha dadaal badan uu ku bixinayaa dhallinyarnimadii hadduusan weli ku jirin wax yaruu ka baxay. Waxaad ogtihiin guddoonka baarlamaanka markii mid laga reebo labada kale waa dhalinyaro. Waxaad ogtihiin dhalinyaradii xildhibaanada 90 xildhibaana nala fadhiyey, wasiir ku-xigeenkii maaliyadda noo sheegay, waa dhalinyaro. Wasiirradaan anu hadda ka tirsanahay saddex meel marka loo qeybiyo laba qayb oo ka mida waa dhalinyaro. Marka innaga aan qayb ka noqonno wax kasta oo wanaaga. Haddii innaga aan dabada ku dhegannahay, sac ninkiisi seenta uga fadhiyo ma istaagayo. Haddaan innaga dabada uga dhegannahay oon dhahayno dhallinyaradii maxay wax u heli la'yihiinna, wax soconaya maaha. Annaga aan qayb ka noqonno wax kasta oo lagu horumarin karo Hirshabeelle.